Tag. Omar markuu imaanayay Norway wuxuu u yimaaday, anu ma qaranayo, wuxuu u yimaaday in arrin kufsiga loo sameeyo. Waa la diyaariyey arrintiina, waa lagu guuleystay. Arrintaa dadka Soomaali maa la wadaagtaan? Maxay tahay sababta loo diyaariyey? Ma dhaxal baa Omar laga rabay? Ma lacag badan buu haystay? Ma family isku dagaalsanaa? Ma waxbuu diiday? Ma waxbuu fashilin lahaa? Waay loogu tagay uu familkiisa hoose ugu tagay in ninkan lagu shaabaday inuu yahay inuu qof kufsaday oo dowladda Norway loo dhiibo oo looga shaqeeyay? Maxay tahay?
Okay, Omar horta waxaa la yidhi maantaa la bixiyey, ma fahamte?
Goormil bixiyey? Saacadda markay ahayd?
Saakaa la bixiyaa la yidhi Omar, Ikraanaana bixisa.
Omar in la xiray, arrin familkiisa dhexdiisana loo xiray loona gudbiyey, arrintuu sheegaya kufsiga ahaydna odagan lagu caddeeyey oo halanbaqa laga riday. Markay wada ogaadeenna TikTok way ka wada carareen, waxayna ka cararayaan ceebtaas inay gudbiyaan detailskii oo dhan. Aniga fartaa liiga saaray.
Okay, Omar horta waxaa la yidhi maantaa la bixiyey, ma fahamte?
Goormil bixiyey? Saacadda markay ahayd?
Saakaa la bixiyaa la yidhi Omar, Ikraanaana bixisa.
Xagiibe la aade?
Walaahi waxay dhahay ninka gabaraa ila hadashay, gabadha waxay igu tiri ilaa ay hadda meel ay geysa ma garan karno, laakiin way la baxday.
Yahay intaana u gelin Omar xagee ku sugan yahay uu dhakhtarka noo caddeeyey. Aniguna waa tegey dhakhtarka, albaabka waa garaacay, albaabka waa liiga furay, gudaha uma gelin. Waxaa la dhahay meesha waxma joogaan, iska baxa lagu dhahay. Anigu hadal kuma socon karo, Swedish waa nii sheegay, meeshaan wax jooga ma lehe, cidna kuma joogto, iska baxa lagu dhahay. Albaabka maanta waa liiga furay.
Aniga dhakhtarka gabadha waxay igu tiri marka hore informationka Omar kuuma sheegi karo, adiga yaa waay?
Haye.
Aniga markaas waxaan u sheegtay inaan Omar la dhashay oo walaashiis ah.
Haye.
Kadib waxay ii sheegtay Omar in la bixiyey maanta oo ka baxay isbitaalka.
Haye.
Waxaana bixisay igu tiri Ikraan. Ikraanna waxay naga codsatay wax information inaana bixin meeshu u baxay iyo meeshuu
Ereygaasa kaa rabay marka intaas ku weydiinaya. Dhakhtar Ikraan waxay u sheegtay dhakhtariinta wax information inaysan bixin.
Arrintiisu arrin sahlan maaha, arrintiisuna arrin maanta gacan lagu haya maaha. Sidaa u fikiraysaan iyo meeshaa ka hadlaysaan arrintu ma joogto, laakiin
Ma waxaad leedahay dhakhtariinta la wareegay dowladda lagama karo?
Sida caadiga ninkan horta niyow Soomaali waxba dadka caqliga leh waxba kuma uusan qarin. Dadka caqliga leh oo wax fahmi kara oo wax garan kara wixii dhici lahaa iyo waxa jira buu u sheegay. Tii baana hadda socota. Tan hadalka si micnaha sarbeeba u hadlo, laakiin within adiga.
Iyo Omar familkiisa hoose dacwe iska fureen oo mandate dacwe furayaan. Maanta waxay diyaarinayaan, oo aniga labada gees baan la hadlay, waxay diyaarinayaan dacwo ah in xilka laga qaado gudoomiyihii Sweden. Waxay leeyihiin waa xireynaa, asagaa ka dambeeyey Omar dhibaatada geliyey.
Norway mise Sweden?
Norway, wax isku qaldan wax wadamadii Norway. Waxay leeyihiin asagaa ka dambeeyey inuu gabadha kufsado, dhibaatada oo dhan asagaa geliyey. Dacwo bay ka fureen hadda. Isniinteena bilaabaysa, waa arki doontaan. Waa lagu kala tegay meeshaan shal markaa dhahayo Xirsi.
Abo adaa Maxamed oo meesha jooga, marka dadkii meesha u jooga ehelka waa galayaan meesha, ayaga waa loo ogolyihin, waa soo baxayaan. Miyaysan aanan annaga xaq u lahayn inay noo sheegaan wax meesha gudaha waxa ka socda, maxaa ka jira gudaha? Aawo wiilkii? Ma seexda, ma cuno, ma nool yahay? Yacni ma fiican yahay? Ma hadli karaa? Ma heli karnaa xitaa wax yar inuu nala hadlo, uu yiraahdo xaalkayga waa intaas? Inta yacni ayaga intaas awood way u leeyihiin. Intaa keliya ayay tahay su'aasheeda. Wax dhici kara ma tahay in dadkii familka ahaa oo wiilkii meesha la jooga oo booqanaya ama loo ogolaya inay meesha ka soo baxaan oo galaan inay noo sheegaan waxa meesha ka socda? Haddii kale waxaan aaminaynaa sida uu lahaa fiidiyoyadiisii, dad baa i qaadanayo rabo, hadday i qaataana sanad kadib baa lay arki doonaa. Marka tii bay fasiraysaa. Aniga sidii aan u malaynayo, ma dhahay waan hubaa, yacni sida aan u malaynayo iyo hadalkiisa afka uu ka yiri waay Soomaaliyey waa lay wataa, haddii lay qaatana de sanad kadib unbaan is arkayna ama sanad bay qaadanaysaa. Marka intaasaan rabaa, waddankaaga adaa garanaya, inay noo sheegtid haddii dadkan ay familka yihiin, ay naga xigaan, ay meesha ku jiraan, ay soo baxayaan. Ilaa qof 24 hours ku jiri karaya ma jirto meel, qofku wuu soo baxay, laakiin inuu noo sheego waay maxaa ka jira gudahan, mise xaaladda intaas u tahay. Waana ka baxay. Mahadsanidna walaalkay, jazaaka Allah khayran.
Intaa weeyaan dadka o dhan inta horta weydiinayaan, laakiin bal horta adiga aan kula hadlo. Anigu kole kuma odhanayaan kuu jawaaba, laakiin aan kula hadlo. Horta wiilkuma dhiman, lamana qalanin. Cid qalanaysaana ma jirto, cid dilaysaana ma jirto. Intaas waa waxaan horta hubaal ah oon aduu hubo weeye oon idiin sheegi karo. Laakiin wixii intaa ka baxsan, inuu meel amniya joogo, dowladda Norway gacanta ku hayso, dadkiisu dili karin, cid kale oo dibadda uga timid dili karin, anu taasaan guarantee bixin karaa horta. Wax kaloo guarantee bixinaya ma jirto, laakiin taa guarantee baan bixinaya because waa ogahay taa iyada, waa ogahay. Salma Jaamac waa ogtahay, qorbaha ila joogtaa, weliba Sweden bay joogtaa, nagama dheera. Way ogtahay sharciyada iyo waxaas oo dhan, iyo qof bilaadan lagu xadgudbaa inay qalad tahay. Waxaa kale oo dhan isku soo duub. Muhiimadda waxa weeye Omar na tusa bulshadiisii, shacabkii Soomaaliyeed, bulshadii social mediaha siday u dhan yihiin, waxay leeyihiin na tusa Omar, xaqna waa u leeyihiin. Na tusa Omar, ani waan qabaa, ma fahantay? Waan qabaa na tusa Omar, anigaa le na tusa. Ma ahan waxaan anigu intaan galayo soo arkay oon idinka laleeyahay laydima tusaya, maaha. Anu Omar na tusa waan qabaa, waa idigu celinaya, dhegeysta. Omar na tusa waan qabaa. Omar waa lana tusi karaa, fiideo waa laga soo duubi karaa, isagaa soo hadli karaa, waxaasoo dhan waa macquul, way dhici karaan. Laakiin qofku markuu xanuunsan yahay, qasab waxa ah dadkiisu inay haystaan xilliga ay u oggolaadaan inuu bulshada dhexdiisa imaadaan, inay soo daayaan. Ma ila qabtaan mise lama qabtaan?
Aniga ma kula qabo bisareexa. You know why?
Okay. Wax mahadsan tahay.
Wax Maxamed, sababtan kuu sheeg.
Isug, isug. Salma, aduma ila qabtaa?
Haye, haye, okay.
Kula qabaa bo, kula qabaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Inanta Buhoodle mana maqashaa? Intiina ku jirtaa bal cod qaadaya. Ma ila qabtaa?
Anigu waan kula qabaa.
Okay, yaa kale oon arrintaa ila qaba?
Exactly, anigoo Zamzam ahna waan kula qabaa, waana waxa ugu muhiimsan inay ehelku xanaaneeyaan.
Waxa inay ehelku xanaaneeyaan waa waxaad ila qabtid, waa waxa ugu muhiimsan, waa lambar kow. Laakiin in dadka bulshada la tuso oo la yidhaahdo waa kaas Omaarna, waa ila qabtaan, soo maa?
Sax, laakiin hal wax, Maxamed, hal wax hal wax abo markii u dambeysay Omar wuxuu ka cabanaya waxay horta waxbaa la qalanayaa, waxaas horta aan daa iska dhaafnay sheekada huuhaada oo beenta ah.
Keli kuma keli kuma Sax. Sax.
Markii u dambeysay wuxuu ka cabanaya waxay ahayd xorriyad la'aan, xorriyadda in laga qaadaa la diidaya. Marka muhiimadda waxay tahay, anigu waa kula qabaa, sax, laakiin in maalinkii hal mar taleefankiisa xorriyad loo siiyo oo kaleete, taas baan jeclaan lahaa inay ku daraan faamilka inta ay xanaaneynayaan oo kaleete. Laba su-aal oo kaleete waan ku weydiin lahaa, laakiin dadaa iga horreeya siinaa jaaniskooda.
Mahadsanid. Waxaan malaynayaa kuweyn waa dhamaysatay iyadu. Wax jeclaala weliba hoos inaa u degtid. Miss Keli Socod miyaa? Walaal, soo dhawo. Bal adiga hadda intaa u dambeysay hadalkaada waa hadashay, laakiin bal adigu bal soo dhawo horta, marka hore soo dhawow.
Waa dhawa abo. Horta dadku dee maxaan ku dheetahay, kolle wiilkaas jacayl iyo taageero loo qabo iyo qaylo dhaantiisii unbaa dadka dhan emotional ka dhigtay. Taasoo keentay dadka in lais afgaaro. Horta cafi musaaf ala dhowr mar baa waxaan kuusoo qoray moogta oo maaradaa naga qarsaday, raalli ahow.
Dhib ma laha.
Laakiin waxaan rabay inaan ku dhabo Omar, adigu situationkiis ma ogaan karta waxa faamilku kaaga sheegeen maahan xaaladiisu sidii shal uu ahay ama maalinku waa inuu iska bedeliyo in kaleete. Mase weli dadka inuu ka cabsanayo. Waxaa kaloo ku weydiin rabay sheeko kale waxaan maqlay, telefoonka marka laga qaado telefoonada hoteelada yaallo line-ka ahaa, maxaan ku dhehtahay, lagala hadli karaa. Marka taasna ma suurtagal ma tahay inuu qof inta waco uu weydiiyo in loo soo dirin karo, uu asagoo ogolaansho bixin karo, mise waa faamiliga bes waxa ogolaanshaha bixin kara?
Horta markii sharciyada waddankan la dhaho, qofka hadduu bukaan yahay, wax kasta isaga keligiis ma go'aansado, sida sharciyada waddankani dhigayaan weye. Waqtiya waxaa jira uu ka wareegayo mas'uuliyadda ka wareegayso oo dadkiisu ka mas'uul ahaanayaan. Weliba qof dhugmanti marka la yidhaahdo, marka dhugmantiga la yidhaahdo, qof weliba wata odhanaya aniga magacayga waa kan, hebel hebel baanahay, isna waa ina hebel hebel, isku ilma awow waxaan nahay, tusaale ahaan ilma adeer baan nahay, ama walaalkiis baanahay, ama walaashiis baanahay, ama eedadiisaanahay, caddayn wata, caddayn. Qofkaas ayaa kala qayb qaadan kara arrinta, mas'uuliyaddeeda qaadan kara. Wax kasta oo ka soo baxaya ama loo sameynaya ama lagu sameynayana qofkaas unbaa ka qayb qaadan kara. Wax isagu qofkaasi keligiis uu go'aansanaya ma aha.
Mar hadday xaalad caafimaad ay timaado, weliba dadka qaarkood dhammaan maaha, laakiin
Najaxow.
U kaadeen Sadiiqow, aad baa ku salaamaya, soo dhow marka hore. Suusaan, gabadha Suusaan, soo dhow.
Aad mahadsantahay Maxamed walaal, waan ku salaama adiga bulshada meesha ku jirta dhammaantiin. Horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood dhammaantay waxaan rabnaa Oomaar caafimaad qaba, Oomaar oo nabad ah, Oomaar oo maxaa la dhahaa dib u soo hadla oo maaragta noloshiisii sidii hore u ahayd iyo si ka fiican ku jira. Laakiin haddana taa laftirkeeda waxay ku iman kartaa markii deganaansho imaado, markuu caafimaad yimaado, markii jawi degan wiilka uu galo. Haddii marka aynu nidhaahno hor yaacno oo dadkii wiilkii u roonaa oo haayay oo wadamo kale uga yimid oonan deganayn badankoodu meeshan ay hadda joogaan marti ku wada yihiin, sababtay u imanayaan waxaan u samaynayaana ay tahay waajibaadkii saarnaa inay gutaan, ina dhaleecayn iyo cay joogtaa iyo waana laka qarsanayaa iyo waa kan inay timaado. Horta dadka ka xun baan ka mid ahay. Waxaan taageersanahay in faamilku ay sida ugu habboon ee xaaladan ula macaamili karaan ay sameeyaan xilliga ku habboon iyaga ina horkeenaya wiilka xilligii ku habboon oo maaragta Ilaahay qadaro inuu maaragta jawigiisa laga garto inuu jawi degan yahay. Maaragta xaaladaynu u jeednay may ahayn xaalad saxa. Waa lay qalanayaa iyo juudaan baa i cunaya iyo waxaasoo dhami waxay ahaayeen waxyaabo isaga laga dhex hadlayo, ma ahayn oo maarki saxa ah waxa hadlayay. De waa fikirkeyga, waa sidaan qabo. So marka inaynu waxaas aamino, xorriyaddii baa laga qaadayaa, saan baa la yeelayaa, kan baa lagu sameynayaa, wax walba oo.